Kalshaale Dhulbahantaa iskale, Dhulbahantaana yeelan weligood lahaan doona. Hal mid, reerka Habar Jecle laguu sheegayo waa gondhob. Gondhobka sidiisa marka la isticmaalo waa layska tuuraa. Maxamed Kaahin Muuse Bixi buu jikada ugu jiraa. Boqor Buurmadow Hargeysa Burco dhulkiisi ma tegi karo, Muuse Bixi buu ka baqayaa. Marka Habar Jeclo dad waalana maaha, dad fayowna maaha. Ilma adeerayaalo, qof kastoo Habar Jeclaa ku mooshin gareeya. Habar Jeclooy, manaagihiini baad ciidan ka soo dhigteen? Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, futa jilicsanay. Habar Jeclooy, manaagihiini baad ciidan ka soo dhigteen aad tirahdeen Dhulbahantaan ku weerarana? War muuqaalka iga share gareeya, meel fog gaarsiiya. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaan ahay Injineer Cabdidaahir Gaas. Soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Saaka barnaamijkan iniin wado waad yaabi doontaan. Waa barnaamij qolyihii futa jilicsan ama habar maxbuus, habar maxbuus oo islaamo iyo dhowr xabo oo maleeshiyo beeleed ah soo dhoobay dabcan deegaano Qorulugud aagooda, iyaga oo leh Dhulbahanta ayaan dagaal kusoo qaadaynaa, saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa. Hore ayay Soomaalidu waxay ugu mahmaaday, riyuhu hadday daba leeyihiin iyagaa isku qarin lahaa. Dabcan aan horta ku horeeye, anigu waxaan garan waayey geelu meeshuu faantada kaga cabay reerkan. Reerkani mana waala, mana fayooba, nacasna ma aha. Reerkan gondhob xataa waa dhaafeen. Gondhobka dee dabcan markii laxaajo gutaa la isticmaalaa, laakiin Habar Jeclo gondhob xataa way dhaaftay. Islaamo iyo caruur bay meel noo soo safeen. Waan dagaalamaynaa, Dhulbahantaan dilaynaa, Dhulbahantaan saan yeelaynaa. Waryaareen, Habar Jecloy, Habar Jecloy, in wax kasta la isugu sheekeeyo waa laga fiican yahay. Habar Jecloy.
Idinkoo kontona waydinkaa.
Habar Jeclooy, anigu waxaan la yaabanahay beeshan Habar Jeclo mana waala mana fayooba. War reerkani inay madhaan bay rabaan, inay toos u madhaan bay rabaan. Reerkan waa reerka keliyaa la yaabay. Habar Jeclooy, manaagihiiniiba? Habar Jeclooy, intaad ciidan weydeen oo dad xataa idiinsoo gurmado weydeen, miyaad gabdho noo keenteen iyo islaamo alowsahalo dabcan xataa dheli waayo oo retire ah? Habar Jeclooy, manaagihiiniiba? Saaka horta barnaamijkan waa barnaamij qosol badan. Ilaahay baa kugu dhaarashay, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Bal reerkan Habar Jeclo inay waalan yihiin baan ina tusayaa, inay dad aan fayooban yihiin baan meel kaa tusi doonaa. Habar Jeclo maanta magaalada Laascaanood maxaabiista ugu badan ee ku jirta waa Habar Jeclo. Maxaabiista ugu faraha badan ee ku jirta magaalada Laascaanood waa Habar Jeclo. Kuwa ugu faraha badan ee dhan kasta dhaawac ha noqdaan, yaryariis ha noqdaan, jenaraal ha noqdo, kulligood waa Habar Jeclo, kulligood waa Habar Jeclo. Marka dee anugu lama yaabayo reer dhan oo waalan, mana fayooba, mana adiga, mana waala, mana fayooba. Magaalada Laascaanood waxaa ku jira jenaraalkay leefleefi jireen, oran jiray Faysal Cabdi Botano waa kugu hurudnaa, Faysal Cabdi Botano waa adaan kugu hurudnaa. Waa soolamada, waa joogaa, meeshuu ku xiran yahay. Faysal Cabdi Botaanka aad sheegaysaan meeshuu ku xiran yahay. Faysalka aad sheegaysaan meeshuu iigu xiran yahay. Faysalka aad idinku afkiina ka sheegaysaan meeshuu iigu xiran yahay. Laascaanood buu ku xiran yahay. Garhka Yogol baa ku xiran. Niman fara badan oo waxaa ku xiran Isaaqa iigu xiran. Garhka Yogol baa iigu xiran. Nimankii kaarayaasha ridi jiray baa iigu xiran. Dadka ugu faraha badan ee maxaabiista ah ee macnaha leh ee dabcan maxkamadna lasoo istaajin doono kulli waa Isaaq, waa Habar Jeclo. Iyagoo ay saa tahay bay hadda qar isku xornimo wadaan. Habar Jeclo anuu horta lama yaabani. Habar Jeclo waa dad xanuunsan, mentally u xanuunsan, waana reerka keliya ee kondhobka ah ee marka la xaajo guto layska tuuro. Hadda waxay leeyihin Dhulbahantaan soo weerarina. Maanta ma tabar baad haysaa? Ma ciidan baad haysaa? Waxaad haysid male maanta. Maanta sida Ilaahay iiga adag yahay baan adiga kaaga adka. Maanta haddaad istiraahid dagaal baan soo qaadayaa, haddaad istirahdid ummad baan laynaya, kulli waa lagaa awoodna ma haysid, tamarna ma haysid, wax aad haysid ma leh. Reer dhan oo inay waalan yihiin iyo inay fayoow yihiin aan la kala ogeyn wey dadka aan la dagaalamayn. War Dhulbahantow, i dhegeysta ama Hartiyo, dadkan aan la dagaalamayno waa dad Ilaahay baaba inoogu caroonaya, waa dad masaakiinoo maxas maxas dhasaya. Marka anugu lama yaabayo, marka anugu lama yaabayo. Marka anugu waxaan odhan lahaa, wareer Dhulbaanta, waxa aan la dagaalamano waa maxas maxas dhashay aan waxba kala ogeyn. Ilmaadeerayaalow, aynu iska dayno. Wallaahi waa maxas Isaaq macna leh anugu weligaya ma arag. Isaaqa laguu sheegayo dad caadi aan ku ogaa, waa reerka keliya sanadkii hore 2023 afar aabe aan u sameeyey. Carab baan geliyey, way ka tageen. Irir Samaalay sheegteen, way ka tageen. Guruf gaaruf kale sheegteen, way ka tageen. Naftii nagaabay sheegteen. Aakhirkii afar aabba reerka keliyaan geliyey. Oo bal muuqaalka ila daawadan, waa yaabay.
Kulla dirira idinkoo kotana waydu kaafiyi kurka haddii laydin jiro kuwabka meermeersha. Waradeer waa inoo colaad. Maxaa kula qori caaradii bay joogtaa. Waxaa ku ninka doorasho doonaya ee maanta sanduuqyada ii keenayow, waxaa leedahay ninaan kuu rarin yaanu kuu furin. Ciidankaygu waa diyaar, ciidan wax ka sugaynaa ma jirto. Isaaqa kale waxaan leenahay toddobada kale, adeer saaxdoo ha kicina. Annagu haddaannu Habar Jeclannahay, Dhulbaanta waa isnaqaanaa, qayladhaan dirsan mayno, cidinoo iman mayso. Adeer waannu ku filannahay baan leenahay. Dhulbahantee waannu ku filannahay iyo Harti iyo huwantaba noo keena waan leenahay. Maantana halkaasaan joognaa, kalshaal iyo kaymaha hagoganana keligay baa iskale oo kibir laguma degi karo.
Buqle iyo Maygaagle, inamada yareera halkaa ka soo hadhadlaya iyo haweenkooda walkam isu keenkeena, waa laydin sugayaa. Ninkii kas yara waa kululaan. Waxaanuu sheegaynaa kuwa siyaasadda iyo dulmise nagu wada, waxa weeye ciidan dumarka haweenka Habar Jecla haddaanu nahay, meel kastoo aanu joogno, annagu doorasho ma rabno, annagu doorasho dooni mayno. Guriga gubanaya waa kaayaga, ka colku dul fadhiya waa kaayaga, ragga xidhxidhani waa raggayagii. Waxa weeye annagu Isaaq garab iyo wax codaannu haynaa ma jirto, nalagumana soo talagelayo. Qori caaradii baanu haynaa, gurigayagana waanu ku difaacaynaa iyo maatadayada iyo ubadkayaga iyo carruurta. Waxa weeye ninkii nala raba raranka inuu nala gala ha noogu kaalayo, kii kale sanduuq iyo codsita uma baahnin, waanu ka kaaftoonna, meel lagu raaxaystaba ma joogno.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, saad maanta u socoteen ciidan la'aan baa idin haysa. Markaasaad dumarkii noo keenaysaad leedihiin orda lasoo tirsada, lasoo tirsada, maxaa la dhahaa, lasoo tirsada Dhulbaanta, lasoo tirsada. Anigu yaabaye, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, masaanaad ku fiyowdihiin? Anigu kolley kalo garan waayo inaad fiyowdihiin iyo inaad waalan tihiin. Waa reerka keliya hadda haddaan waco taleefonkaas, hadda haddaan waco oo xabsiga dhexe magaalada Laascaanood waco, Faysal Cabdi Bootaanka la sheegayo, aniga injineer Gaasa halkaa ku dili karo, odhanaya ninkaa hala dilo gebigiisaba, hala eliminate gareeyo. Weliba horuuna horta dabcan waa qofkaasoo kale, xataa jenaraaladooda ugu faraha badan garhka yogol ku dar, kuwii dhammaan Habar Jecla waxa ku sugan Laascaanood dee qololkay ku jiraan life baan u aqaana, ilmaadarada baa haystaa. Anigu ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay reerkani mana waala mana fayooba, waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan lama oga. Dhulbaantaanu iska seexda, Dhulbaantaan la soo dagaalamayna. Warheedhe, ma Habar Jeclay, bal hal mid iiga soo jawaaba. Dumarkanaad meesha keenaysaan ma ciidan la'aan baa ina haysaa? Ma rag la'aan baa ina haysaa? Warheedhe, wuxuush wuxuush dhashay baa tihiine, haddaad wax dagaal aad ciidan soo bandhigaysaan, waxaanoo kale ha soo bandhiginayaa. Anaad islaan yar, gabadh iyo islaan yar ii soo bandhigaysaan. Warheedhe, rag ma sidana isaga celin jirteen? Futa jilicsanay, habar maxbuusay, ma dad saana isaga celin jirteen? War waxaan maxaa yahayn? Gudaafada gudaafadu dhashay, reer dhan oo intay dhaheen ciidan baanu soo bandhigaynaa oo walle iyo bili anu waa la yaabana. Waxaa la dhahay geel meeshu faatada kaga cabi garan weyn. Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, reer dhan oo aanan waalayn, mana fiyooba mana waala, ase mentally bay u xanuunsan yihiin, ase mentally bay u xanuunsan yihiin. Reerkani kulligood inay waalan yihiin, inay fayow yihiin, I don't know. War dadkani dad ma tiidin niyaho inaadan. Inaad fiyowdihiin anu kolley dad fayow inuuma ogi, dad waalwaalan baa inii oga. Dad waxaynuu ogahay ase mentally u xanuunsan, dad waxaynuu ogahay aan waxba ahayn, waxna iska dhicin karin. Waryaaraheen, magaalada Laascaanood maxaabiista ugu faraha badan ee ku jirta waayo waa Habar Jecla, soo maaha? Kuwa ugu faraha badan ee dhaawaca ah ee kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn Habar Jecla, soo maaha? Adigoo intaasoo maxbuus lagaa hayo, indha adeegaad wadid waa maxay?
Habar Jeclo qariska xornimada waa laga fiican yahay. Dee kolley haddii Muuse uu gondhob kaa dhiganaya, aniga ma sheegin. Ilaahay baan hal mid hal xabo maalinkaad maalin hal xabo soo ridee, 370 bay ka haaday Habar Jeclaha. Maalin labaada haddaad hal xabo kale soo ridaan, wallaahi dhul aan ogahay baad xataa ka qaxaysaa. Marka gabadhan yar waxaan ka maqlay aan lasii kaftamay gabadha walaashee, maxaa la dhahay, waxay kusoo gabagabeynaysay meygaagliya kalsha, meygaagliya kalshaale rag baa haysta, dee raggii u dhashay baana haysta. Marka meygaagliya kalshaale Dhulbahantaa iskale, Dhulbahantaana yeelan weligood lahaan doona. Hal mid reerka Habar Jecle laguu sheegayo waa gondhob. Gondhobka sidiisa marka la isticmaalo waa la iska tuuraa. Maxamed Kaahin Muuse Bixi buu jikada ugu jiraa. Boqor Buurmadow Hargeysa iyo Burco dhulkiisi ma tegi karo, Muuse Bixi buu ka baqayaa. Marka Habar Jeclo dad waalana maaha, dad fayowna maaha. Ilma adeerayaalo, qof kastoo Habar Jeclaa ku mooshin gareeya. Habar Jeclooy, manaagihiini baad ciidan ka soo dhigteen. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, futa jilicsanay. Habar Jeclooy, manaagihiini baad ciidan ka soo dhigteen aad tirahdeen Dhulbahantaan ku weerarana. War muuqaalka iga sheer gareeya, meel fog gaarsiiya.